Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, waxaan halkaan idin haynaa runtii adeegyo aada iyo aada muhiim u ah oo dadka qurbajoogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ku haminayeen. Runtii waxaa ka mid ah runtii qofkii wadanka doonaya inuu u noqdo runtii oo rabo inuu maalgashi sameeyo, la talinteeda iyo shaqadaasi habkii loola qaban lahaa intaba waa diyaar baan idinnahay. Waxaan kaloo adeegyada kaloo aan idiin filminayna waxaa ka mid ah dhul haddaad dooneyso inaad gadato ama dhul haddaad dooneyso inaad iska iibiso, haddii dhul uu kaa maqan yahay oo lagaa haysto, haddii guri lagaa haysto, sidoo kale dacwadeeda iyo fulinteeda iyo fududeynteeda intaba dad oo runtii khabiiriin ah oo shaqooyinkaasito aada iyo aad u yaqaano ayaan idiin haynaa oo aad maaragtay aan kula fulin karnaa howlahaasi. Waxaa kaloo adeegyadeena ka mid ah runtii waxaan nagala xiriiri kartaa website-keena oo hadda aan bal in yar aan rabno inaan inku wargelino habka website-keena u shaqeeyo, insha Allah. Daawadayaal, waxaan leenahay website www.somdiasporachannel.com oo aad markaad gasho aad runtii aad halkaas nagala soo xiriiri kartid. Marka ugu horeyso subscribe baad sameyneysaa si maaragtay aad muuqaaladeena aan soo tabino aad kala xiriiri karto. Magacaaga iyo emailkaaga ayaad ka gashanaysaa. Markastana waxa weeyaan maqaalada aan sameyno o dhan halkaas bay kuu soo dhacayaan. Runtii subscribe-kaas sameeye, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan oo kale halkan waxaa leenahay consulting. Consultingka waxa weeyaan runtii waa la talin. La talintaasito waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan oo shaqada ugu weyn aan qabano oo muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed. La talinta waxa weeyaan dadka waxaan kala talinaa runtii dhibaatooyinka ay kala kulmaan oo ka mid ah maalgashiga markay sameynayaan wadanka. Runtii saad ogtihiin, hay-ado dowli ah ma jiraan oo dadka kala taliya iyo hay-ado oo runtii oo shakhsiyan ah oo dadka ayaga markaas la talinta u samaystay. Runtii hadday jiraanna way yaryihiin oo dadka qurba joogta uma tababarno habkii ay maaragtay loo ula macaamil lahaayeen. Marka dad badan oo qurba Daawadayaal, hadba saad arkayseen ee website-keena runtii waa muhiim in maaragtay markastoo aad dooneyso inaad nala soo xiriirtid oo shaqooyinkaas oo aan adeegyadaas aad dooneysid in lagu qabto, inaad website-keena runtii aad iska diiwaan gelisid waa muhiim. Sidaasaan markaas aan iskula xiriiri karnaa. Kadibna ama Google Meet wax la yiraahdo ayaan iskula kulmaynaa ama telefoon ayaan ku wada hadlaynaa, insha Allahu tacaala kuu ayaan iskula hagaynaa. Waxa weeyaan runtii arrinta ugu muhiimsan waa qof kastoo maaragtay qurba joog ah wuxuu ku haminayaa runtii inuu maal gashto wadankiisa ama dhul, inuu dhulkii uu dhul soo iibsado ama dhul uu iska iibiyo ama dhul laga haystay inuu baadigoobkiisa uu galo ama guri laga haystay intaba. Intaasba waxa weeyaan runtii la talinteedii iyo shaqadeedii baan ku haynaa. Saad ogtihiinna maalgashiga dad badan oo qurba joog ah oo aniga laftigeyga aan ka mid ahaa dhibaatooyin badan bay kala kulmeen markii ay wadanka ku noqdeen, oo maadaama aysan jirin hay-ado dowli ah ama shakhsiyan intaba oo aan shaqooyinkaasito runtii maalgashiga la talinteeda aqoonin. Marka qofkii haddee qof boko waxa weeyaan boqol baa u taliso. Qofkii ama qaraabadiisii ama saaxiibo ayaa markaasi intay la taliyaan Maalgashi uu markaasi habbooneyn ayaa lacagtii iyo maalkii uu ninkan intaas sano soo shaqeynayay ayuu geliyaa, qofkii geliyaa. Dabadeedna dhowr bilood kadib ama sanad ha gaarto hadday doonto, qofkii markaas khasaaro inuu wixii ku khasaaro. Marka saas intaysa kugu dhicin, waxaan runtii ayaan halkan inkaga soo tabinayaa runtii in aydan ku degdegin maalgashigaas saasoo kale. Mideeda kale, maalgashiga oo aan anagoo ku talinayno oo runtii aan waa wax runtii wadankana u fiican, shaqo abuurna u sameyn karayo. Afarta qeybood oo marka aan doonayno inaan kula talino qofka qurbajooga inuu maalgashto waxaa ka mid ah waa kalluumeysiga, beeraha, xoolaha iyo warshadaha yararka. Intaa qofkii maalgashto runtii waxa weeyaan wadan gudihiisana waa ku najaxaya, dibaddana hadduu wax u dhoofiyana runtii waxaa uga soo gelayo faa'iido badan. Insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe ayaan ka hadli doonaa runtii qeyb kastaba oo waxa ay ku fiican tahay, ama beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo warshadaha yarka, mid kastaba waxay ku fiican tahay sidii loo maalgashto ayaan ka hadli doonaa qubanaheena dambe. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii qubanaha qurbajoogta Soomaaliyeed ama muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rajeyneynaa inaad maaragtay aad ka faa'iideysataan barnaamijyadan aan runtii aan idiin soo tabinayno. Runtiina waxaa laga maarmaan ah qof kasta oo qurbajooga oo Soomaaliyeed dhibaatooyinka ama uu ka haysto runtii markii uu doonayo inuu wadanka uu ku noqdo, waxaa markastaba habboon in talada meeshay maaragtay ku habboon tahay inuu u raadsado. Insha Allahu tacaala wixii tala ah iyo maaragtay iyo wacdi ah iyo ismaqal ah intaba waan wadaagi doonaa. Barnaamijkeenana waxaan jecelnahay inaad maaragtay subscribe aad ku sameysaan iyo follow up intaba. Wixii tala bixin ah oo aad naga siineysaan runtii barnaamijyadeena sidaan maaragtay ay usii fiicnaadaan ama muuqaalkeena oo qurbajoogta Soomaaliyeed uu horumar usii gaaro, tala bixintiina aad baan ugu baahannahay. Saa iyo nabadgelya ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.